Waxaan ku hormari doonaa wararka la xiriira arrimaha Nairobi iyo halkaas oo weli uu ku sugaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulan waqti badan qaatay ayuu madaxweynaha Soomaaliya iyo Uhuru Kenyatta ay ku wada qaateen madaxtooyada Kenya iyo sidoo kale hotel ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Ugu dambeynta kulankooda waxaa kasoo baxay heshiis labada dhinac ay wada gaareen. Qoraal kale oo barteeda Twitterka ay soo dhigtay wasiiradda arrimaha dibadda waddanka Kenya waxa ay sheegtay in kiiska dacwadda badda lagu xallin doono qaab wada ogola. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ila jooga. Rijaal, marka hore macluumaad badan naga sii kulanka labada madaxweyne dhexmaray iyo waxaa kasoo baxay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wadahadallo saacado badan qaatay waxay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, hotel ku yaala. Labada hogaamiye ayaa kulanka kadib waxa ay warbaahinta ay la hadleen, waxa ay shaaciyeen heshiisyo dhowr ah oo ay wada gaareen, kuwaas oo ku aadan in labada dal ay ka wada shaqeeyaan dhanka ammaanka. Waxaa ka mid ah in dib loo soo celiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee diyaaradaha ay tegi jiray magaalada Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo la joojiyey marankii dadka Soomaaliya ay dhibaatada badan ku qabeen ee ay ku haka jireen ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer. Waxaa sidoo kale ka mid ah in shaqaalaha dowladda lagu siiyo fiisaha dalkugalka Kenya garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Labada hogaamiye sidoo kale waxay ku heshiiyeen si wada jira looga wada shaqeeyo dagaalka dhanka Al-Shabaab, in sare loo qaado xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya si wada jira ayay u qabteen shir jaraa'id, iyagoo faahfaahiyey qodobada ay ka wada hadleen. Arrinta xusuuda mudan waxaa ka mid ah in qodobada lagu heshiiyey aysan qayb ka ahayn hadda lasoo bandhigay kiiska maxkamadda ICJ, inkastoo siyaabooyin kala duwan ee dowladda Kenya dhankeeda ay uga hadashay. Laakiin marka hore intaan u gudagelin kiiska aadka loo wada sugayey oo dadkao dhan isha ku hayeen, marka hore qodobada ay ku heshiiyeen waa qodobo sidoo kale 2017-kii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay sidoo kale ugu heshiiyeen, dhaqan galay kadibna istaagay.
Hore sidaan oo kale
Ma ahan wax qodobo wax badan laga bedelay, wax cusub.
oo hadda cusub.
Dadka siyaasadda fariiqiya waxay sheegeen waxaa jiri kara qodobo badan oo arrimaha siyaasadda ku aadan oo qayb ka tahay ciidanka dowladda Kenya ee deegaanada Jubbaland jooga iyo arrimo kale oo kiiska badda la xiriira ee labada hogaamiye ay isla meel dhigeen. Laakiin marka hore aan dhegeysano waxa ugu horeeya madaxweynaha dowladda Uhuru Kenyatta waxa uu ka hadlayaa arrinta ku aadan in isfahamka iyo in duulimaadyada diyaaradaha tegi jiray Muqdisho iyo Nairobi ay toos noqon doonaan, isagoo u sababayaan in loo baahan yahay in labada dal ee dariska ah dadkoodu ay isku gudbaan si wanaagsan, sidoo kalena ay wada shaqeeyaan, hanaanka ganacsiga labada dalna uu sare usii qaadayo, in xiriirka dadka iyo safarkooda la fududeeyo.
Uhuru Kenyatta. Kenyatta oo sharaxaya isfahamka iyo weliba heshiiska ahaa.
I think secondly, we have also discussed the issues about flights from Mogadishu into Nairobi, because now apparently they're going through Wajir. And we have agreed that within a week, the necessary authorities should put in place that which is necessary to ensure that we now have direct flights once again from Mogadishu to Nairobi. On all the other issues, we have agreed, as brothers will do, we will sit and continue our discussions, and we find solutions that are beneficial to both our countries, to both our peoples, and that will encourage and develop and grow prosperity of our people and the brotherhood that should exist amongst them.
Sida hadda uu sheegay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay isku wada fahmeen arrimaha hadda aan sharaxaynay, Rijaal, ee ku saabsan socdaalka iyo in la hakiyo duulimaadkii Wajeer oo toos ahaa heshiisuu ka mid ah.
So with those few remarks, my brother, once again, thank you for accepting our invitation. We're happy to have you. We hope you will be a much more regular visitor.
Waaya, dhanka kale isla madaxweynaha Soomaaliya qudhiisu warbaahintu la hadlay, muxuu ka yiri heshiiskaasi?
I look forward to seeing you in Mogadishu.
Soomaaliya waxa uu soo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha Kenya. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid guul usoo hoytay ummadda Soomaaliyeed, inkastoo heshiisyadan aysan cusbeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Kenya uu kaga mahadcelinayo ciidankeeda jooga ee Soomaaliya, uu sheegay inay qayb ka yihiin.
Way shirkiisa jaraa'idaan dhegeysanayna.
Kenya and Somalia definitely has developed a close ties and historic relationship which based on mutual respect and equal footing, and we always appreciate. As you said, we discussed on several issues, including to reinstate the direct flights from Mogadishu directly to Nairobi, and to stop the Wajir.
Waxa uu sheegay madaxweynaha in la joojiyey socdaalkii Wajeer, sidoo kale in dadka toos ugu degi doonaan sida hadda dabcan qoraalka warmurtiyeedka uu ku jiray.
Three. Also, we have agreed that to issue visa on arrival, particularly our public officials come here for government business.
Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal aad moodo in aada loo soo tafaftiray oo lasoo geliyay page-ka madaxtooyada ay leedahay ee Villa Soomaaliya.
We also appreciate. We have a lot of things in common.
Laakiin markaan ka tagno heshiiskan iyo shirkan jaraa-id ee labada madaxweyne oo weliba muuqaal kooban oo barta gaarka ee madaxtooyada page-keeda lasoo geliyay
We have a lot of things in common. Our people to people, government to government, business to business, because we have
Oo
kasokow
trade, okay, that really
aada looga soo shaqeeyay weliba.
ha oo lasoo tafaftiray kasokow, waxaa jira qoraal wasiiradda arrimaha dibadda Kenya ayna barteeda Twitterka ay ku daabacday oo ay ku sheegtay in wada ogol lagu xallin doono kiiska dacwadda, waana meesha hadda sida weyn loo eegaya arrinta.
mutual benefit both
Haddaad xog naga siisay.
Maxamed, markii kulanka uu soo dhammaaday labada dhinac oo goobtii lagu kala tegey ayaa durba barteeda Twitterka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma waxa ay kusoo qortay qoraal aada u kooban, laakiin xambaarsanaa fariin badan oo sababtay in dadweynaha Soomaaliya ay aada u hadalhayeen tan iyo markii kulanka labada hogaamiye uu soo gabagaboobay oo xilliga dambe oo galabta ahayd. Madaxweynaha waxa ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu muujiyey kalsoonida uu ku qabo in arrinta dacwadda badda ee taal maxkamadda ICJ lagu xalin doono qaab labada dal oo dhinac walba uu aqbali karo oo heshiis ku yahay. Macnaha Kenyana ay aqbali karto, Soomaaliyana ay aqbali karto in lagu xaliyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaabkaasi loo baahan yahay inuusan saameyn ku yeelan xiriirka labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma waxay sheegtay in muhiimaddu ay tahay in labada dal ay ku heshiiyaan qaab wada ogol ah oo muranka badda lagu xalin karo, iyadoo aada isaga ilaalisay inay soo qaado kiiska maxkamadda ICJ. Wasiirka waxay aada kaga gaabsatay oo ay carabka laakiin ku adkeysay in lagu heshiiyo wada ogol. Maynase sheegin in labada dal midkoodba uu ku qanacsan yahay maxkamadda kiiska yaalla, laakiin waxay aada ugu soo celcelisay in lagu heshiiyey in arrinta wada ogol lagu xaliyo. Wada ogol waxay noqon kartaa in labada dhinac wax ay ku wada qanacsan yihiin ay ku heshiiyaan, taasoo meesha sida aadka isha lagu hayay ahayd oo maxkamadda ICJ oo la sugayay in Soomaaliya horey dacwaddaasi u geysay, Kenyana dhankeeda geysay, laakiin Kenya iyadoo lagu waday 4ta November in lagu dhawaaqa ay codsatay in dib loo dhigo, sidaasna dib lagu dhigay oo muddo hal sano ku dhow ay qaadan doonto in haddana la shaaciyo natiijada labada dhinac la dhageysto. Marka hadda waxaa muuqataa in heshiis wada ogol ah uu jiro oo labada dal ka dhexayn doona, inkastoo madaxtooyada Soomaaliyana dhankeeda ay sheegtay in wadahadallada ay yeesheen ay saameyn ku yeelan doonin kiiska badda ee yaalla maxkamadda ICJ.
Waayahay, qoraalkii u dambeeyey ee kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay kiiska dacwadda badda ee yaala maxkamadda ICJ inuu saameyn ku yeelan doonin xiriirka labada dal ee sida labada madaxweyneba ay ku heshiiyeen. Waa qoraalkii ee lagu daabacay barta gaarka ah ee Villa Soomaaliya oo arrintan ay kaga hadlayeen. Laakiin qoraalka Twitterka ay soo dhigtay haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda waddanka Kenya ayaa dadka badankood walaac badan muujinaya, taasoo ay si kooban kaga hadashay sida haddaba wariyahena uu sharaxayay in Kenya ay xaqiijinayso in kiiska dacwadda badda qaab wada ogola lagu xaleyn doono. Hagaag dhegeystayaal, waxaa naga xasuusina macluumaadyo iyo wareysiyo falanqeyn ku saabsan arrimahan durba soo shaacbaxaya iyo weliba kulankii waqtiga badan qaatay Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo oo uu ku dhex maray hotel ku yaala magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Macluumaadyo badan oo aan kaga haynana barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka ayaa saaxiib beelaad ku dhegaysan doontaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan isku dayi doonaa xubnaha la socda madaxtooyada Soomaaliya inaan telefoonkan ku baadigoobno. Wararka kale ayaan eegi doonaa qodobada ka haray waxaa kamid ah Jubbaland waxa ay sheegtay ama ku eedeysaba madaxweyne Farmaajo in ciidamo Itoobiyaan ah markan u adeegsanayo maamulkooda, sida lagu shaaciyey kulankii golaha wasiirada ee maanta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa 14-ka Novembar maanta oo Khamiisa waxa uu shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee Jubbaland, kaasoo looga hadlay arrimo kala duwan. Shirka golaha wasiirada maanta ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha oo kasoo cusboonaaday gobolkaasi. Waa arrimaha kale ee kasoo cusboonaaday dhanka amniga gobolkaasi Gedo ku aadan duminta dhismaha iyo hay-adaha maamulka, sida lagu sheegay Shirka golaha wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kadib la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in shacabka ku nool gobolka Gedo u adeegsanayo ciidamo Itoobiyaan, isagoo sheegay mas-uuliyiintii degmooyinka iyo saraakiishii Jubbaland ee degmooyinka Gado u qaabilsanaa in loogu yeero wadanka Itoobiya la handadana, sidaa uu sheegay Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaa la yaab noqotay asbuucii hore markii maamulada degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo ay u magacaawday dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidankaas si sharci darro ah shir lagu geey gudaha Itoobiya, halkaasay kula kulmeen saraakiil ka socotay saraakiil hoose ka socotay dowladda federaalka oo heerkooda hooseeyey. Kadibna saraakiishii dowladda Itoobiya ay ku qasbeen wax sharciga dalka ka baxsan, dowladnimadana ka baxsan, oo ah arrintii wasiirkayga qaaliga ahaa oo afduubka lagu haystay in la weydiista madax furasho. Madax furashadaas oo ah in ciidanka ay wareejiyaan oy nabadsugidda ku wareejiyaan iyo oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka wareejiyaan ciidanka iyo qalabka, in ay ka hor yimaadaan sistamkii nidaamka ay ka tirsanaayeen dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo taa beddelkeedana wasiirkii la yidhi maxkamad baa la marinayaa. Arrintaasoo wax la qaadan kara ahay. Wasiir Cabdishiid Xasan Cabdinuur xaqdarraa lagu haystaa. Dowlad goboleedka Jubbalandna horey u go'aamisay in federaalka iyo cid kastoo ku lug lahayd xarigga wasiirkaas wax calaaqaad iyo mucaahado ay dhex maraynin ilaa wasiirka xorriyaddiisa uu helo. Intay ku mashquulsan yihiin ciidan sharci ah, mishaar qaato dowladeed, ummadda Soomaaliyeed u adeega, qarankan ka mid ah, maxaa u diiday inay sameeyaan ciidamo cusub inay qoraan oo deegaanadaas gacan ka geysta xoreyntooda iyo ammaankooda, oo lagu qorayo shuruudaha iyo waajibaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qoro? Maxaa u diiday hindisaha ay wadaan oo deegaankaas wax ugu qabanayaan, oo ah hadday tahay inay ciidamo ka abaabulaan xoogga dalka Soomaaliyeed u leeyahay, inay la wadaagaan dowlad goboleedka Jubbaland? Waxaa la yaab leh dowladda maanta Soomaaliya, khaasatan xukuumadda, inay ku mashquulsan tahay kambeyn ugu jirto in ay dadka Soomaaliyeed u adeegsato ciidamo shisheeye. Dadkii ayaga xukumeynayso madaxda u ahaayeen intay sharciga iyo xeerarka meel iska dhigaan inay u adeegsadaan barashar iyo cagajuglayn ciidamo shisheeye oo ay ku bixinayaan dhaqaale iyo siyaasad iyo wakhtiba.
Hagaag, Maxamuud Sayid Aadan madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo kaasi ahaa shirkiisa jaraa'id oo dhammaystiran iyo weliba waxyaabo kale uu soo bandhigayna isla barnaamijka caawa ayaad ku dhegaysan doontaan. Aan u gudbo qodobada kale wararkeena kaare Puntland. Aan eego halkaas maanta waxaa ka dhacday doorasho, waxaana la doortay durba guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland kadib toddobaadkii hore oo xilka laga qaaday ama kalsoonidii lagala laabtay guddoomiye Dhooba. Doorashada Puntland sidee maanta wax kaga dhacaan? Warbixintan waxaa ku eegaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Awaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Waxa uu wareegga labaad ee doorashada kaga guulaystay Cabdijamaal Cusmaan Maxamed oo helay codad gaaraya 17 cod, halka Awaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna uu helay codad dhan 46 cod. Sidaasna waxa uu ku noqday guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland, sida uu ku dhawaaqay Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Puntland.
Maantay waxaa halkan lagu tartamay doorashada guddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada. Wareeggii labaad waxaa u soo gudbiyey Cabdijamaal Cusmaan Maxamed iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdijamaal Cusmaan Maxamed wuxuu helay 17 cod. Awaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu helay 46 cod. Tirada codaysay waa 63 cod. Tirada maqan waa 3 mudane. Tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guulaystay mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, waxaana uu ku tilmaamay xilka qaadista lagu sameeyey inay tahay mid sharci darro ah, maadaama xilka laga qaaday xilli muddo dhan 3 maalmood uu fasaxay baarlamaanka Puntland, isagoona xilligan olole ka dhana xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka wada deegaano ka mida gobolada Sool iyo Bari.
Haddaba dhanka kale, isla madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Karaash Durba waxa ay kulan la qaateen marka ay soo idlaatay kadib natiijada doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland iyo labada ku-xigeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland ee Garowe waxa uu ku qaabilay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ee maanta lagu doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayeen labadiisa ku-xigeen. Gudoomiyaha waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hambalyo u diriyay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, isagoo oo Ilaahay kaga baryay in xilkan uu fudayo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulankaasi qayb ka ahaa. Goordha wararka dibadda ayaan eegi doonaa. Maxkamadda militariga Soomaaliya xukun dil toogasha waxay ku xukuntay qaar ka mid a eedeysanayaal la horkeenay, kuwana waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya xukunka maxkamadda.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukuno kala duwan ku riday afar rag ah oo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa waxay xukun dil toogasho ah ku riday Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Jabbaar Xuseen, halka Maxamed Cismaan Axmed iyo Ismaaciil Maxamed Aweys lagu xukumay xabsi daayin. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in afartan ragga ah ee ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayna ka howlgeli jireen galbeedka magaalada Muqdisho, waxa uuna ku dhawaaqay xukunka lagu riday.
Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in afarta eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Shucayb Cabdulaahi Maxamed, dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Saadiq Cabdijabbaar Cumar, dil toogasho ah. 3, dembiile Shabaab Maxamed Cismaan Axmed, xabsi daa'in. 4, dembiile Shabaab Ismaaciil Maxamed Aways, xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Afartan dhalinyarada ah oo maxkamadintooda ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa loo haystaa dilal magaalada Muqdisho loogu geystay saraakiil iyo askar ka tirsanayd ciidamada dowladda iyo dad kale.
Ugu dambeynse 32 ruux ayaa hadda la diiwaan geliyay inay ku dhinteen duqeyn Israel weli ay ka wado marinka Gaza. Waxaa korortay khasaaraha dhisma waa khasaaraha ka dhashay duqeynta Israel ay ka wado magaalada Gaza oo maalintii saddexaad halka ay duqeynay ka socto. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in 32 ruux ay hadda ay marayso dhimashada, iyada oo lix ruux oo isku qoys aanay ku jirin dadka dhintay. Waxaana sidoo kale Gaza la sheegay in duqeynta ay dadka waxyeelada soo gaartay ku jiraan caruur aada u badan iyo dumar oo qeyb ka ah. Dhinaca kale militariga Israel waxay sheegeen in 350 gantaal lagu soo tuuray magaalada Gaza ayna ka hortageen, sida ay sheegeen. Xukuumadda Israel waxa ay sheegaysaa in weli ay wadi doonaan weerarada haddii ay Falastiiniyiinta ama kooxaha gantaalada soo tuuraya aysan joojin.